2900 oo qof oo daawanayso hadda waxay ku daawanaya hal ii sheega. Waa kana fiirday saas u yeelaa.
Waad maseerta indhahaad ku dileeta eelaa ku dile.
Jirar kasta Soomaaliya soo dhisaysaneeday la soo galaye ka soo galaye.
Nasoo galaye, nasoo galaye, nin weyn baa goobta soo galay. Karuusa maanta ninkay u fadhiso waa.
Karuusa ninkii u fadhiso maanta waa ani. Kasaasa ninkii u fadhiso waa ani. Kasaasa ninkii u fadhiso waa ani. Karuusa ninkii ayeela waa ani. Karuusa iyo kasaasa maxaa waa? What the fuck is that mean? Maxaa ani ka oynaa? Ani adaa kan ka oynaa maba iska tuur lehne. Ana waxaa diidanaa jareer kasta inuu nagu soo caanbaxnay oo aa views u yeelno. Jareerkan baahan oo tattooga marsaday oo qaxootiga kadhadhum laga soo qaaday oo Kanada la geeyo. Karuusa kaa dhigaa, kasaasa kaa dhigaa, karuusa kaa dhigaa, qof walba oo iska cayna. Xuseen Oji tuwa Allah jareerta ku dhashay ku yaalo bax. Ani meesha ku arkaa saa u bahdilay si ka dar la ku sameynaa le. Hooyadaa maxaa dhaani hooyada maxaan karnay?
Lahaan jiray.
Haka caawa ma seexanayo, caawa dhan anigu cayna.
Give a fuck.
Haka.
Intay iskugu yar toosayso social media kasaasa ay ka noqonayso bes.
Social media qasaasa ka noqonaysa bes, social media kusuusa ka noqonaysa bes.
Kuwa kaloo cadaamaha qaban waa gaalo. Astaqfirullah, saasaan umaleeyay. I don't know, I'm not sure, laakiin way eg tahay, diinka ma muuqato. Shit, waxbay wadaan. Wuu missionka 2045 ee ka shaqayn wey.
Haka. Haka.
$3 lagu jiraa ka warama Kuruusle la wadaa Kuruusa ha waxaan talent waa nin kasta xaaskiisa keeno noo balamiya aan ku
Inaa waalid caaya meesha uma soo galin. Haddaa hooyo aa caayna, ilaahu hooyo iga cafi alle. Ma fahanti? Badowgan badowga dhalo jaahilka aa igu kalifay inaan oo nolosha waxba ka fahansaneen ee hadda qurbaa ay ku cusub yihiin, waxaana ku cusub Canada iyo waxaan hodda la yaaban yahay karuusa gaadhigaadaasi waxaas waxaanu la yaaban yahay. By the way, ana waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Inta wanaagga iyo sharafta iyo cizaha u baahan wal loo faa'iido wadale dhammaantiin. Iska ilaaliya doqonkaas viewska u sameynaysaan, ka daaya dadka viewska. Siinaa ninkaas, I don't know, maybe he feel pain state. Close door, baby. Dadka ma aragtay viewska u baahan hala siiyo, taasaa idin leeyahay. Ya wallahi bilah, dadka viewska u qalma ma aragtay oo sharafta leh oo wanaagsan siiya. Dadka aan u qalmin viewska hasiinaha. Hadda ninkaasoo kale oo tattoo isaga marsan yahay oo doqonka oo inuu hooyo caayale rabo aa views siinaysiin. Why? Nima waxaas iska dhaafani waa idin leeyahay Soomaali maxaa. Anyway, waxaa idin leeyahay habeenka idin wacnaado. Dhiigaayo warsi.
See tahay, ma fiican tahay?
Waa kuu fiicana walaa, warsi xaalka hor.
Waan ku fiicanay wallaahi, alxamdulilaah. Carruurta yihiin?
Allah waa ku fiicana ba, alxamdulilah, dhammaantood aad u fiican yihiin. Warkaa keen, maxay saade?
Wallaahi waan fiicanay uun, maasha Allah.
Haye, maxaa suu kaa dhacay?
Wallaahi beelo beelo waay. Waan ku faraxsanay wallaahi, wejigaaga nuuray walaalkee.
Haye, maasha Anaa darbiyada ka qeylaya arki jirtay, darbiyada anoo ka qeylaya arki jirtay ha.
Aad ku wadaanad ya. Maya wallaahi waan ku wadanaa kor iyo hoos, walaalka anaga tahay, maasha Allah, guuleyso uno.
Thank you abaa macaan, sidoo kale anigana.
Waxaa leedahay xaflada leedahay u maleeyaa, ma ciyaar miya, game maa leedahay miya 8 bisha?
Abaa game aan leeyahay 8 May waa ha.
Insha Allah garabkaagana uno.
Insha Allah waan ku salaamayaa, waana ku sugaa insha Allah iyo imaaw. Anaa hadda kasii dhici rabaa ku arkay saasaa ku
Haye abuu macaan, haye, insha Allah, haye, habeen wanaagsan oo wacan. Ilmaha eedaduna igu saran yaa macmac noosi insha Allah. Haye abuu macaan.
Haya abaa
Haye walaalkay, habeen wanaagsan oo wacan, bye.
Haya lamid abaa. Su'aal Maxamed, adinkana waa islaama, ma fahmaysan? Ninkaas doqonka maaragta waxaa rabaa iska sheega aniga, I don't care, that's it. Halkaa maraa qabtay istaagaa karidaa, mar dambe asaa ii imaan doonin. Runtaa loo sheegaa qofka bini'aadanka maaragtay hadduu qalad ku jira aragtiin waa la qabtaa, hadduu diidana waa la caayaa, afka looga candhuufaa, waana laga tagaa. Aniga cidaa ka baqaya malaa, brother, ma fahamte? Aniga Yurub qaxooti kuma ihi, okay?
Serbia oo maafi oo waalana ku noola aniga, wallahi oo bilaad xawaadlo waalana, xawaadlo gangis macuusle waalana ah, waa run. Maxaa ka maseeraa? Dadka waxay ku leeyihin maseerka jooji. War maxaa ka maseeraa? Anaaba dhaamo ninkaan waaba qaxooti, sharci ma hayste. Anaaba dhaamo oo nolol alxamdulilah ku fiican ku jiro, baasboor hayste, gaari cad wato, Ilaah isuu keetoosiye, safraaye. Maxaa ka maseeraa? Ma kaas xuna qaxootiga taatuug adig taatuug maxaa ka aaminsanta ninkaas wata? Ma ani ninkaas ma alidii ma ka maseersantaa? No, wallahi waa adalaa dad waalnaati. No, khayr idin rajana. Ani madaxa ay xanuunjina, ma fahanteen? Ciddii ka masarsan u taalamaan. Aniga waxaas kama masarsani, shaqadeedana ma ahan. Qof islaam oo ashhadu laa ilaha illa xamd rasuul dhaha, ilaahna tattoo ima mariye. Ninkaas islaamnimadiisa shaki ku jiro. Diinteenana ma sheegayso qof tattoo marsan yahay inuu islaamnimo sheegta, xitaa waa xaaraam waaye. Nin rag waaye, Soomaali uu yahay, inaa Soomaalida xitaa ee takortaa la rabaa. Ninkaas ee badowga badowga dhalay ee tusiso inuu yahay tattooga wax xun, ummadda kaleeto naga hadleyna, ma fahmaysaan? Waa in runta loo sheego, tattooga ninkaas laga tirtiro. Okay, inta adinka aad sameyn laheedeen waxaas waa views u sameynaysiinba. Qofkiinii waalan oo baxay aragtaanbo garbaha sii qabanaysaan, gazaaza garuusa, gazaaza garuusa, garuusahaaga wasdhe, asaa garuusa lagaa dhigaa dhaniyo. Wana waa islaama niyo, ma fahanta? Ya tattoo aniga muxuu ileeyahay? Tattoo obana waa marsan karaa tattoo. Aniga ma nin nafsadiisna caawanka tattoo marsana. Aniga qof islaam oo ashhadu laa ilaaha illa rasuul la dhahayo, xarig Ilaahay haaya ah iyo Ilaahay xarigiis ku dhiganay. Ilaahayo waxaas igu soo matalanay. Iga tag yuhuudkaas, yuhuudkaas kala jiran oo nacaska ma rabnayna dhaafiniyo. Waxaas aniga waqti lama qaadanayo, GB waan dhaafiniyo. Qof nolosha ka dhaca waa saaxiib, nin weyna mas-uul ah, carruur joogto, Soomaalida ee daawato. Saaxiib, sidii ciyaalka uma caytama karo, ma fahanti? Hooyana ma cayn kara saaxiib. Hooyana cay xashaa lilah saaxiib. Hooyo culays badan naga haysaa. Ilaahay hooyo jannada hageeya leeyahay. Hooyo culayska naga hayso dadka badanaa ma wada dareemi karaan, laakiin ragga qaar way fahansan yihiin, wayna og yihiin, wayna dareemi karaan, ma fahmaysaa? Maxaa u carar aniga? Ma nina la caytama aniga inaa video maa raadina ani? Maxaa u carartay kuleyn? War adinkoo caanimo raadinaya laskuin duuma ma rabtiin? Aniga macaanimaa raadina markaa nala duubaya sugaayo oo intaa ka caynaya duuba, macaanimaa raadina ani? Brother, I don't care about caanimo. Caanimo Soomaaliya saaxiib shid waa niyo cid wax meeshaas waa taaginta halkiinu libaax dari kara mido ku jiro. Maxaa u carartay? Aniga ma camera rabaa in lagu sawiro? Anaga taganiyo dad waalnaatiiniyo. Caanimo Soomaaliya, brother, wax yaala ma laha niyo. Waa baahanaa, brother. Qofka Soomaaliga oo caanka ah iyo ninka aan caanka ninka aan caankeena fiicanbo. Hadda caanimadana takanee noo horseed, sababta qof walba adduunkaa jooga takanoo qaba, soo ma? So marka caanimada Soomaalida, tasbiix kaasan oo ku jeeda caanimada oo Soomaalida waa baahi socoto. Ninkaas marka xayawaanka oo wisbi la dhahayo aa views ku sameynaysaan ka daaya. Nin ragoo tattoo waa nin dhamo islaam oo muslim, ashhadu laa ilaha rasuul dhahayo, tattoo marsaday. Marka waxay leedihiin maxaa u cararta? Aniga macaanimaa raadina anoo cayna in lagu duubaa rabtiin sooma? Macnaha Saciid Serbia wisbiya caayay waa lagu duubay, saasaa rabtiin sooma? Adinkisa oga aniga, brother, I'm not, I don't care about that. Caanimo ii dhiban ma jirto, caanimo aan raadinayana ma jirto, brother, ma fahmaysaa? So uma baahni marka aniga in lagu agduubo nin ciyaal suuq oo nolosha ka dhacay oo qamri cabo oo Ilaahay xarigiisa daayo oo tukanin, salaadin, soomin, wejigiis ku fiiriyo. Inaan la caytamo xashaalillah xaaraam waa saaxib. Okay, ha, inaan la caytamo xaaraam waa saaxib. So marka qofkii rabo inuu caan noqdo ha u tago, ha caayo, waa la duuba, waa la soo dhigaa. Ani soo maa uma baahni taas. Ha, aniga uma baahni in laigu duubo anoo wisbiya cayna, hooyadaa was kazaasa, hooyadaa was. I don't care. Intaad hooyo caayo Ilaahay ha iga cafiyo saaxib. Hooyo intaa caayo, Ilaah Rabbi Raxmaan iga cafi. Hooyo caayo ma mudno, abaalay mudan tahay. Ilaahay hooyo dhana jannada ha geeya Allah, ma fahamte? Laakiin hooyo caayo ma mudno, brother. Laakiin Soomaalida waxay cadaysteenba hooyo inay tahay wax xun oo la caayo. Ogaada gabdha, adikaa lida caawinaa, giftiga adikaa diraysiin, adikaa ubaxyada tuuraysiin, diyaaradaha adikaa diraysiin, adikaan lida caawinaya oo wallahi oo billahi oo tallaahi runta aan idin sheegaa. Hooyadaa wasaq ninka dhahayo Xuseen Oji ma xal ani hooyadii caynay intaa ka badiyey, soo hooyadii xale ma cayn. Hadda kan hooyada dadaa gifti ku diraa, libaaxa lagu diraa, diyaaradaha lagu diraa. Waraa hooyo adaa gabdhihiinaana hooye waay ah nin hooyo intuu u caayay wax loogu diraa. Int ana halka mid adila waxay tahay hooyo abaal weyn naga haysaa. Abaalkeedana waxaa ogaan karo nin ragoo maskaxdiisa u kala go'day oo wax fahmi karo. Hooyo 9 bilood calool nagu soo waday, 9 bilood ee calool nagu soo waday, umulay galay, inta ay umusha ku jirta dhan Ee cunugaas umusha kula jirto, cunugii ku rafaadi, habeenka dhan waa iska jiifan. Adi Faaraxo ayadaa usoo jeedo, cunugii waa ku rafaadi. Intaasoo culeys hooyo marayso ah, haddana waxaa abaalkeeda ugu gudnay inaan cayno. Raggina gabdhihiina ay wax ku diraan, ragga ayagoo caynaayo karuusa kasaaza qaqaqaqaq, anoo iga koobiyena. Anaa magac waxaa la imaada dhul cadi, dhul madow, dhag xisaab loo isku dhufsaday. Kazaazoo la soo baxa isne. Ha kazaaza ninkan inta waxaan kazaazi waxaan ona sheegan yaa daawo jiri. 200 aa daawanaysa aan 100 qofood, wallahi ka badan wisbi ma daawan jirin. 200, 300 aa daawan jirta, GB caadi u ahay. Hadda magacaan la soo baxay kazaza, kasuusa, khasaasa, Soomaalidan waa iska daawanaya. Anigo shaqalaana ka badata dadka idala yaama. Anyway, intaa ka badan idinkuma fogaanayo. Waxaa idila lahay shaqa la'aanta idinka. Wacalaykum salaam, Axmed Shil. Waxaa idila lahay shaqa la'aanta idinka badatay, waan idiin jeedaa, sababtaa camal ma lihidiin mogtaa. Marka intaas iska jeceshihiin. Waxaa waaye, wacalaykum salaam, Axmed brother, soo dhow. Camal la'aanta jirtaa ujeedaa, ma fahamte? Laakiin iska baashaala daawada. Ani maahano mar dambe haddaa arka meeloo joog, meel aad joogo xitaa hadoo aa wasbiga ku arko, hore i gadaala uwasaa, waan iska tuuraa, soona hadlino. Waajibkiisa intaas le waa khalaas, no more chance. Waa dulli oo gaal ah, xarig Ilaahay ka furtay. Muslim ma ahan, inuu gaal yahay shak idinkagama jiro. Ma tukado, ma salaado, ma soomo, wejigiisana qofka laga garan karaa. Okay, qofka inuu tukado, ahlu salaad inuu yahay, inuusan ahayn, intaba wejigiisa qofka laga gartaa. Okay, waa inaan soomin, salaadin, tukanin, khamriga cabaa, kasaasa, qaroosa, kasuusa, kasaasa, qaroosa, camal kale ma laha. Iyo hooyo inuu caayo, nin rag naagtiis oo caayo, waraa xaniyigu ku dhegan yahay. Nin rag waa lagu leeyahay xaniyigu ku dhegan yahay. Shulqa futada buuran in la bambayaa umaleynaasi. War intaa kabacdi waa kusii fogaanaya. Jannada idinkugu duceeya dhammaantiin. Gabdhaha la caynaya iyo hooyinka la caynayna haliska dhaafo. Dhalinyaro badan waxaa iska jirta oo ujeedaa camal la-aan hayso, iska stress hayo, jecel dadka caytama inay daawadaan. Daawada waa caadi, laakiin camaraada faraha badan oo camiraysaan ka daaya. Hadda istaahil oo kaleeto kuma fogaana aniga. Istaahil hadda maxaa ku dhex jiro? Waxba kuma dhex jiraan cilmi ah. Waana aragti si loo daawanayo, 2000 iska daawanayso, 3000 aa daawanayso. Aad wax ka faa'iidi kartaan daawada, laakiin nin aad waxba ka faa'iidi gazaaza iyo mid dhehayso dhalada dhasho bas dhalada. Dhahay kazuuza hooyadaa was. Anyway, adinka idin taala, waxaa rabtiin daawada, waxaa rabtiin daawada, ma fahanteen? Waxaa waaye akhtiyaarka idinka iskale, ani shaqadeeda ma aha, ma fahanteen? Ciddaad doontiin daawada. Iyo mid xuse ojolo badow Oromo oo doqon oo asna oo hooyo la caynayo, hooyada wasa hooyada asa hooyo ma dhalin miya? Namayo dadkaa waxay u baahan in la garbaasho. Aan like ma cayn karo. Ilaahay qof kale oo ayaga caayo oo ka jaa'isiyo Ilaaha u keeno. Okay, waa islaama. Habeen wanaagsan idin leeyahay dhammaantiin. Inta samaha jecel, inta caafimaadka qabta caafimaadka la siyaadiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta riyoonaysa oo riyadooda Ilaahay wado meelahaas Ilaahay ugu dhex tuuro, dhul madowna Allah igu aan afka ka falnaniyo. Haye, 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 waxba iga soo fakada hadda intaana waa duuba ninka arqabooyinka. Haye, waaya waa beenin karaa le, xalka lama lahne.